Aniga laba kiis ayaa iigu badnaa oo aan adduunka markaan dee is idhaahdo waa la qori karaa ama research baa laga samayn karaa. Labada kiis waxay ahaayeen: hooyo ayaa ii timid iyada oo foolanaysa, dhakhtarkiina uu ku yidhi C section baa tahay. Dhakhtarkii way ka soo baxsatay hooyadii, aniga ayay igu timid xanaano. Anigu computer ma hayo, hooyadu information ma sidato, computer ma sidato. Hooyadii markay ii soo gashay waxay igu tiri ilmihii kafku igaga jiraa. Sariirtii baan saaray. Sariirtii markaan saareen PV u sameeyey, waxaan arkay inay wax abnormality jiro. Hooyadii madax baa soo galay, episiotomy baan u sameeyey, madaxii baan geliyey. Haddana madax kale meeshii isku soo gafeeyey, haddana episiotomy baan u sameeyey, haddana madaxii kalean geliyey. Waaba laba ciyaal oo isku dhegsan oo leh afar cagood, afar gacmood iyo maxaa la dhahaa hal jas uu ka dhexeeyo. Markaan hooyadii arkay xaaladeedii, alxamdulilah, anigoo u mahadnaqaya dadkii experience-ga ahayo waxay soo baray, hawshii horaan ugu sii dhaqaaqay. Hooyadii markaan arkay, ilmihii yaraa ayaan halkan dhigay, labada ciyaalo isku dhegsan, oxygen baan ku xidhay. Oxygentay baan u daydayay bahal laba dhinac leh oo labadii dhinac labadii oxygen baan ku xidhay. Maamulkaygii baan u yeedhay. Caruurtii adumay survive garoobin, dhexday kusii dhinteen. Laakiin hooyadii oon aada ugu faraxsanahay oo ilaa maanta xidhiidhno ayaa survive ii noqotay oo caruur dambe dhashay oo meeshaan joogaba ila soo xidhiidha, lambarkaygana haysata. Iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sulaakha way garanaysaa wejigayga hadday media iga aragto. Kiiska kale waxa weeyaan inantaasi muddo badan ayay ku xidhnayd goobo caafimaad, ilaa waddanka dibaddiisay tagtay. Waxaa loo sheegay inay qabto toxoplasmosis, waxaa loo sheegay inay qabto thyroid, laakiin dawooyinkaasay qaadan jirtay. Maalintii annaga noo timid baan ku nidhi, ma taqaanaa ninkaaga blood groupkiisa iyo ada blood groupkaaga? Midnaba ma aqaan bay tiri. Ninkeygu A positive buu ahaa, iyaduna B negative bay ahayd. Waxaa la ogaaday sababtay abortionka u samaysay sideed jeer oo abortion ah inay sababtaa ahayd. Hooyadaas haddii antenatal fiican markii hore heli lahayd oo dad experience oo early diagnose, early treatment loo sameyn lahaa, dee hooyadaas way survive, caruurtaas way survive garoobi lahayd. Sideed ciyaala ka dhintay, laakiin hooyadaas waa hooyaan imika aada iskugu xidhannahay. Hindiyay joogtaa, ilmaha imika lagu beeray. Arrinkii markaanu u sheegnay waxqabadka hooyooyinka aan u hayno, waa maalinteenii. Maalinta midwife waa maalin qaaliya. Nolosha hooyadu markay ilmo kusoo kordhinayso, innaga ayaa hooyada u ah modelkii, innaga ayaa u ah hooyada inaan u sheegno nolosha halkay ka bilaabmayso. Haddaanad hooyada u sheegin inay hooyadani tahay markay dhasho ay samayso exclusive breastfeeding, complementary breastfeeding, weaning timeka, early weaning time ayna sameynin, ayna ilmaha nutritionkiisa, statuskiisa nutritionka eegin, oona to hooyada la eegin, oon xaaladda lagu dabiqin xaalad caafimaad, heli mayno ilmo caafimaad qaba, hooyo caafimaad qabta iyo bulsho caafimaad qabta.